Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii waxaa layidhi dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qodobo waaweyn ayaan daawasha qiimaha la idiin haynaa. Haddee baydmo waa 26-kii December 2019, waa maalinimo Khamiis oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawadayaal.
Amal Express, ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Aan ku bilaabeysa markaan aan ugu horreysay, daawadaasha qiimaha leh, aagga khatarta badan ee labada dal ee awooda badan ee ku hubaysan hubka nuclearka ay isku hor fadhiyaan ee loo yaqaano Line of Control ama LOC loo soo gaabiyo ee xuduudda Kashmir ayaa waxaa ka dhacday israsaaseyn iyo iskahorimaad xooggan oo labada military u dhexeeya, taasoo sababtay in ugu yaraan lix qof ku dhintaan, si ay dhinacyadu sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Bakistan ayaa sheegtay in weerarka uu dhacay kadib markii dandaansi uu ka yimid kooxaha militariga ee dalkaasi Hindiya oo rasaas huwiyey askar roonda ahayd oo Bakistaaniyana, taasoo ay dhalisay jawaab degdega. Laba askari oo reer Bakistan ayaa geeriyooday, sida wararku sheegayaan, halka uu sheegaya afyeenka ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Bakistan, Major General Asif Ghafoor, in ay saddex kamid a kuwa Hindida ay dileen. Hase yeeshee, afyeen u hadlay ciidanka militariga ee dalkaasi Hindiya, Colonel Rajesh Kalia, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Hindiya uu ka dhintay hal sarkaal iyo hal qof oo markaasi muwaadin ah, oo uu sheegay in aagga loo yaqaano the Line of Control uu iskahorimaadku ka dhacay deegaanka la yidhahdo Rampur, dhinaca Hindiya ay xukunta ee Kashmir, ayuu yidhi. Aagga LOC ayaa kamid ah aagaga ugu khatarta badan dunida oo dhan, islamarkaana waxaa iska hor fadhiya labada ciidan ee ugu awooda badan kamid ah dalalka ugu awooda badan caalamka kuna hubaysan hubka sida daran wax u gumaada. Ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan, Shah Maxamuud Qureyshi, ayaa ku cambaareeyey dowladda mayalka adag ee dalkaasi Hindiya uu hogaamiye Narendra Modi in ay sameynayso isku dayo ay doonayso inay nabadda halkaasi ka jirta ku qarbudo. Wakaalada wararka Associated Press oo la hadlay ayuu u sheegay Mr Shah in ay dowladda dalkaasi Hindiya doonayso in ay muujiso dhibaato kale oo halkaasi ka aloosanto. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo qalalaase xoogan oo dalka Hindiya ka soconaya, isla markaana kumanaan kun oo qof ay ku mudaharaadayaan. Taas ayaana dadka qaarkood ay ku sifee karaan ama aynu u arki karnaa in ay dowladda Hindiya doonayso in ay dareenka dadka ka jeediso, islamarkaana ay qalalaase iyo iskahorimaad ka bilowdo Kashmir. Weli waxaase sii socda banaanbaxyo kumanaan kun oo qof ay ka qayb qaadanayaan oo looga soo horjeedo dowladda Narendra Modi, gaar ahaan sharciga ka dhanka dadka muslimiinta. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca dunaasiyadda waasha qiimaha intayna ka bixin isla Hindiyana, saddexda nin ee ugu caansan dalkaasi Hindiya markay timaado jilitaanka aflaanta ayaa waxaa markii ugu horeysay lagu canaantay looguna baaqay inay jabiyaan aamuskooda ku saabsan dadka muslimiinta ee lagu horsilcinayo, iyagoo la haysta awood shacbiyadeed oo ay arrintaasi uga hortegi karaan iyo mid saameyneed. Dhowaanna kulamo isdabajooga la lahaa ra-iisul wasaare Narendra Modi. Saddexda nin saddexba waxaa lagu xantaa inay magacahaan muslimnimo ka yihiin, laakiin aysan muslimiinta wax khayra u falin. Si kastaba ha noqotee, haatan mid ka mid a dadka ugu caansan Bollywood oo isagu weliba aan ahayn muslim, sida markaasi ay sheegayaan wararka qaarkood, walay inagoo inaan hubinayso ninkaas muslim ahayn, oo la yidhaahdo Anubhav Sinha, ayaa waxa uu sheegay in loo cadhaysan yahay saddexdaasi nin. Isagoo ka hadlayay, ninkan waa filin soo saare ka tirsan ama dadka ugu sarsareeya ee aflaanta jila soo saara weeye ama sameeya ee dalkaasi Hindiya, ayuu waxa uu yidhi Mr Sinha isagoo hadlayay ayuu yidhi: "Waxaan u cadhaysanahay qof walba oo aan ka hadlin qadiyadda," ayuu yidhi directorku. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Narendra Modi iyo xisbigiisa Hindu Nationalist Government ama dowladdiisa, wuxuu yidhi, kan waxa ay u dhaqmaysaa, ayuu yidhi, si aada iyo aada u xun oo aada iyo aada u foolxun. 25 qof baa dhintay. Dadka muslimiinta ayaa la beegsanaya, islamarkaana way aaminsan yihiin inay aamusnaadaan saddexdan actor maaha. Haddaad doontaan taageera isaga, laakiin waa inaad aamusnaanta jebisaan, ayuu yidhi. Saddexdan actaro ama saddexdan atoore waxaa la socda ama jecel boqolaal milyan oo qof oo aada u taageersan, ayuu yidhi Sinha. Sinha wuxuu yidhi Aamir Khan, Salman Khan iyo Shahrukh Khan in ay ka aamusaan arrintan waxay muujinaysaa in ay niyad jebinayaan dadkooda. Sinha ayaa waxa uu markaasi direct gareeyey ama markaasi soo saaray filinkii Shahrukh Khan ee sanadkii 2001-dii soo, 2011-kii soo baxay ee Ra.One loola jiray. Waxaana uu ka mid yahay dhowr jeer oo kale filmaan kale ayuu u jilay nimankan. Dhowaan ayaa barta Twitterka waxaa lasoo dhigay iyagoo la sawiran oo sawir markaasi iyagoo iska qaadeen ay la soo galeen Mr Modi. Dad badan ayaa ku cambaareeyey waagaasi Shahrukh Khan iyo Aamir Khan, ayagoo ku tilmaamay in ay ku wiirsanayaan dadka walaalahooda muslimiinta la dhibaateynay. Laakiin waxaa haatan aan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, in aysan anigaba iraacin oo aysan igu raacin aragtidayda. Hadday doonaan ha kasoo horjeestaan.
Laakiin arrintan waa arrin weyn, ayuu yidhi, oo muhiima. Barta Twitterka ee Shahrukh Khan uu leeyahay waxaa la socda 40 milyan oo qof oo raaciya, halka Salmaan Khanna uu haysto 38 milyan oo qof. Amiir Khan oo isagu ka wada yar labadooda ayaa 25 milyan oo qof haystaan, taasoo ka dhigan in ay dad 100,000 ku dhawaada ay la 100 milyan ku dhawaada ay la socdaan, halka la sheegay in malaayiin qof ama dad ka badan 500 oo milyan oo qof oo Hindi ah ay taageerayaal u yihiin, taasoo markaasi muujinaysa, ayaa la awoodooda. Haddii ay codkooda ku biiriyaan dadka Muslimiinta, wax weyn ayay u tari kartaa, ayuu yidhi. Laakiin mid ka mid a dadka qaadaadhiga arrimaha dhinaca aflaanta dalkaasi Hindiya ayaa waxa uu yidhi: marka aad Hindiya joogto, lama matihid, ayuu yidhi, inaad ka tirsan tahay bahda Hollywood ee Maraykanka. Marka uu atoore reer Hollywood oo reer America uu ka hadlo arrimaha siyaasadda uuna kasoo horjeesto Donald Trump, cid daba kacasaa ma jirto ama wax ku darsanaysaa oo loo isticmaali maayo, ayuu yidhi, arrimaha siyaasadeed. Laakiin Hindiya halkan way ka duwan tahay, ayuu yidhi. Mararka qaarkoodna qofka siyaasad ayaa loo isticmaali karaa, ayuu sheegay, isagoo markaasi qiil u sameynaya asbaabta ay u aaminsan yihiin saddexda nin ee Muslimiinta. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ee dowladda dalkaasi Russia iyo xukuumaddeeda ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegtay inay heshiis la saxeexatay, islamarkaana durbo la bilaabay, ayaa la qoditaan ceelal saliid iyo weliba shidaal loo maleynayo inuu yahay gaaska dabiiciga ceegaagaan oo ka tirsan dalkaasi Suuriya ay muddada badan ku hilbadirirayeen dagaalka badan ee dadka faraha badan ee shacabka iyo kuwan waxba galabsan ay ku gumaadeen Russia iyo dowladda Bashaar al Asadna ay halkaasi ka geysteen. La taliye sare oo ka tirsan maamulka madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad oo haweeney ah oo la yiraahdo Bothian Shacbaan ayaa waxa ay sheegtay in durbaba ay bilaabatay hawsha qodista badda Mediterranean-ka, gaar ahaan agagaarka gobolka Latakia, oo ay sheegtay in shirkad dalka Russia laga leeyahay ay bilowday, walow ay diiday inay magaca shirkadda sheegto. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda dalkaasi Suuriya aan cid dalal badan aqoonsanayn, sidoo kalena aan loo aqoonsanayn dowlad geli karta heshiisyo waaweyn oo caalamka dhowta uu tixgeliyo ama gaaska ay soo saaraan cid kale gada karayso, taasoo u muuqata in ay boobsiis tahay, sida ay sheegayaan dadka qaarkood. Dowladda dalkaasi Russia ayaa in dhawata ugu dagaalamaysay Bashaar al-Asad, iyadoo qiilqiil uu ku jiro ayay gurmad ay usoo samaysay. Waxa uu kasbay inay inta badan dalka qabsato, dad badanna la baabiyo, iyadoo kooxihii Islaamiyiinta ay halkaasi ka dagaalamayeen intoodii badneed la buriyey. Laakiin waxaa halkaasi sidoo kale lagu ku leeday kumanaan kun oo qof oo Muslimiin markaasi ah, dadka markaasi weliba aan waxba galabsan. Dowladda dalkaasi Bashaar al Asad ayaa waxay sheegtay in coqditaanka ceelashan badda Mediterranean-ka ay kusoo beegmayso iyadoo sidoo kalena uu jiro khilaafka halkaasi ka dhashay ee dowladaha Liibiya iyo Turkiya ay kala saxiixdeen ee ku saabsanaa in Turkigu uu banaysto dhammaan dhulka uu u leeyahay xaq ahaanta inuu ka qoto shidaal iyo inuu isballaadhiyo aagga dhaqaalahana uusan cidnaba waxba ka weydiinin. Daawadaasha qiimaha leh, qodobka ugu dambeeyana, dalka Turkiga madaxweynihiisa Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho aan cidnaba loo sheegin oo markaasi lama filaana waxa uu ku tegay dalka Tunisia. Booqashada madaxweynuhu dalka Tunisia ku gaadhay ayaa waxay ka dambeysay iyadoo madaxweynaha dalka Turkigu uu ku jiro ololihiisii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo in uu dalkaasi Liibiya uu ciidankiisa ugu diro. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii uu gaadhay magaalada Tunis ee dalkaasi Tunisia waxaa ku soo dhaweeyey Kais Saied oo ah madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Tunisia, isagoo magaalada caasimadda ay kaga wada hadleen qadiyad shir jaraa'id oo ay wada qabteen markii kulanku dhammaaday, iyadoo uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee muddo 10 sanadooda baa layidhi ee madaxweynaha Turkigu uu galo ee aan la ogaan, marka laga reebo, ayaa layidhi, kulamo uu ku tegay Suuriya marmarka qaarkood ayaa la sheegay inuu kanu yahay, taasoo muujinaysa xasaasnimada arrinta uu u tegay halkaasi. Kulankii labada nin ee warfidyaanka u qabteen ayaa madaxweynaha Turkigu wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay in ay ka wada hadleen wada shaqeyn ku saabsan fursadaha lagu abuurayo xabad joojin iyo weli xaaladda dalkaasi sida ugu dhaqsaha badan lasoo dabaalo, ayuu yihi Erdogan, isagoo sheegay in dalka Turkigu uusan ciddo kaga tegi doonin dowladda caalamka aqoonsan yahay JNA. Madaxweynaha Turkiga ayaa isla markiiba wuxuu kusoo noqday magaalada Ankara, isla markaana shir jaraa'id oo Ankara ku qabtay ayuu sheegay in toddobaadka dambe marka ay soo noqoto, toddobaadka u horeeya bisha Janaayo markay fasaxa kasoo noqdaan, ayuu yidhi, baarlamaanku in loo fadhiisan doono. Waxa uu ku sifeeyey dadejinta ciidan u dirista halkaas, isagoo qalinka isagoo ku duugay in ciidanka dalka Turkiga, gaar ahaan cutubyo awood badan, dalkaas loo daabulo. Waa inaan daabulno ciidankanada, islamarkaana la gaadhna gargaar walaaltinimo, ayuu yidhi. Annaga iyo kuwa taageeraya dagaal ooga Xaftar waxaan ku kala duwannahay, annaga waxaan taageersannahay dowlad la aqoonsan yahay, sidoo kalena dadkeeda u tudhaysa ama markaasi u sahlan ama u gacan qabow. Laakiin ninkan waxaa uu adeegayaa kooxo shisheeye iyo dalal shisheeye oo markaasi waxa uu kaliya uu doonaya ama hamuuntiisu ay tahay, ayuu yidhi, ama uu ku haliilaya inuu dhiig badan daadsho.
Erdogan waxa uu sheegay in baarlamaanku ay 7da ilaa iyo 8da bisha Janaayo ka falxalan doonaan qorshaha ciidanka lagu ansixinayo, laakiin darwo warar ayaa sheegaya in dowladdu ay sii daabuli doonto ciidanka, maadaama horey ay baarlamaanku arrinta u taageereen, taasna ay ka dhigan tahay in uu kalsooni buuxda ku haysto in baarlamaanku arrintaasi aysan diidi doonin. Dowladda dalkaasi ayaa cadaadis xoogan kala kulmaysa kooxo kakan oo ka dagaalamaya bariga dalkaasi. Wadaadka ka dagaalamaya bariga dalkaasi, Khalifa Xaftar, iyo kooxdiisa ayaa u muuqata kuwo dagaal xira xira halkaasi ka wada. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale isweydiisay waxa ay ka qabanayaan halkaasi 5000 oo askari oo ciidanka sida jinka u dagaalama ee Janjawiid la yidhaahday ee dalkaasi Suudaan, oo uu ku tilmaamay inay lacageenayaan ama qarashgareynayaan dowladaha iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo uusan carabaabin, taasoo loola jeedo dalalka Masar iyo dalkaasi Sacuudi Arabia. Waxaa la sheegay in 5000 ee askari halkaasi Maxamed Dagaalo oo halkaasi u diray ay ka dhigan tahay yeelay dagaal baahsan oo lagu qaado Tripoli. Turkiga ayaa qorshayaasha waaweyn ee kale ee wata waxaa kamid ah, ayaa la sheegaya, inuu saldhigyada dhinaca galbeed ee qaaradda Afrika, sidoo kalena dhinaca bariga dhexe uu helo, taasoo markaasi u sahlaysa inuu isku xidho galaangalkiisa xoogan ee uu dunida ku leeyahay. Dalka Turkiga ayaa ciidan gaadhaya 5000 oo askari oo dhinacyada hubkao dhan u dhamaystiran yihiin, hadday yihiin dabaabado, maraakiib iyo weliba kuwo dhinaca markaasi cirka ah, waxay kaga sugan yihiin dalka Qatar, iyagoo gaadhay halkaasi 10kii maalmood ee ugu horreeyey bishii Juun sanadkii 2017kii, kolkii dalka Qatar ay godoomiyeen islamarkaana isku gadaameen dalalka Sacuudi Arabia, iskutaga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dalka Masar. Tan iyo intaasna waxaa la aaminsan yahay inay ka badbaadeen arrintaasi dalka Qatar tallaabo military oo la damacsanaa in afarta garjoo lagaga dhufto. Dad badan ayaase qaba haatan in arrintu taa ka duwanaanayso, islamarkaana arrintan tani ay adag tahay, lagana yaabo dalka Masar inuu faragelin noocaas sameeyo, iyadoo goor sii horeysana madaxweynaha dalka Masar, Jenaraal Cabdifatax Al Siisi, uu ka digay inuusan ogolaa doonin in duleedka dalkooda ay soo degaan ciidamo cadow ah oo uu ula jeedo ciidanka dalkaasi Turkiga. Inta aan ku joojiyo dabaasha qiimaha leh, barnaamijyo waaweyn ayaa idiin soo socda insha Allah haddii baydmo. Amaana Allah.